Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kastaa ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan Channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka haddaa soo booqate inaa subscribe ii sartid. Muuqaalkan intuu kusoo garay maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaada familigaaga la sheegaraysid. Aad iyo aad ayaa umadsan tahay asxaabteyda qaaliga ah. Maanta maxaan sameysanaynaa qada casuumad dhammaystiran, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore maxaan rabaa shurbo inaan sameeyo. Digsiga pressure cooker maxaan kusoo riday hilib wax yar oo rubac camal ah. Ugu horeyn maxaan ku darayaa nus qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa nus qaado yar oo sanjabiil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo kabsar caleen iyo barbarooni aan isku soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Kadib biyo ayaan ku darayaa, dabka ayaan saarayaa. Maxaan sugayaa hilib ilaa uu kasoo bislaado ama ilaa iyo 25 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga eh, hilibka markana wuu bislaaday, diyaar waaye. Maraq ayaan ka miirayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana shurbada ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay, maxaan kusoo shubayaa wax yar saliid ah. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo basal aan si yar yar usoo jarjaray. Markana maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo ton ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo xawaaji isku dardar ama garam masala. Kadib maxaan ku darayaa hal xabo yaanyo aan soo jarjaray. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa 5 bakeeri oo maraqa hilibkan ka miira iyo maraq kale i yeelan isku soo dare. Kadib markan digsiga ayaan daboolayaa, maxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo karkaro. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo qamadiida shiidan ah. Qamadiida marka hore biyo ayaan la dhigay ilaa iyo hal sac. Kadib biyo ayaan markana kasoo miira. Kadib markan maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib waan daboolayaa digsiga, maxaan sugayaa qamadiida ilaa ay kasoo karto ama ilaa iyo 30 daqiiqo. Muddadaasna maxaa la rabaa in usoo noqotid aa qaadada marisid. Qamadiida markana diyaar waaye, way soo bislaatay. Markana maxaan ku darayaa hilibka maraqa ka mire. Kadib maxaan ku darayaa kabsar caleen aan soo jarjare iyo hal xabo liin dhanaan aan soo miire. Intan ayaan haddana si fiican iskugu darayaa. Shurbada markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Maxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan karsanaynaa digaaga. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo ridayaa nus kiilo oo digaag ah. Qeybta wingska ayaan isticmaalayaa. Kadib maxaan ku darayaa bakeeri marka loo qaybiyo afar meel qayb kamid ah oo soya sauce iyo biyo aan isku soo daray. Kadib markana maxaan ku darayaa nus bakeeri oo biyo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah iyo hal qaado yar oo toon ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo sanjabiil ah. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib maxaan rabaa dab dhexdhexaad inaan ku kariyo digaaga ilaa iyo 15 daqiiqo. Asxaabteydii qaaliga ah, 15 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Markana digaag ayaan digsiga ka bixinayaa. Asxaabay, markana sooska oo digaaga ayaan sameysanaynaa. Isla digsiga dabka saaran maxaan ku darayaa hal qaado oo butter. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo malab ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado yar oo basbaas ah.
Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeeda oo cusbo ah. Intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Kadib dab gaaban ayaan ku karinayaa ilaa uu sooska kasoo adkaado ama ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, sooska markana diyaar waaye. Markana digaag ayaan kusoo ridayaa. Kadib sooska ayaan rabaa digaag inaan ku kariyo ilaa iyo 5 daqiiqo. Dab gaaban ayaan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, digaaga markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Markana maxaan sameysanaynaa suugada baastada. Pan ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa xoogaho saliid eh. Saliidda markay soo kululaato kadib maxaan kusoo ridayaa hal xaba basal aan si yar yar usoo jarjare. Markana maxaan sugayaa basasha ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabteyda qaaliga eh, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa 5 xaba yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo toon ah. Kadib markana maxaan ku darayaa hal qaada yar kabsar caleen iyo barbarooni aan isku shiiday. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar xawaaji dhudhuub. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar paprika. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar xawaaji isku dardar ama garam masala. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 qaado oo yaanyo shiishiid. Kadib asxaabay, intan ayaa marka hore si fiican iskugu darayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa. Yaanyada ayaan rabaa inaan kariyo ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, 7 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Markana maxaan kusoo darayaa nus bakeeri oo cooking cream. Kadib haddana wax yar ayaan sii karinayaa ilaa iyo 3 daqiiqo. Kadib asxaabay, markana maxaan ku darayaa wax yar oo biyo ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib haddana intan ayaan si fiican isku darayaa. Markana maxaan rabaa inaan kusoo daro cheese mozzarella. Haddaa rabinna waa iska dhaafi kartaa. Intan ayaa markana si fiican isku darayaa. Suugada baastada markana diyaar waaye. Markana maxaan karsanaynaa baastada. Baastada biyaheedii ayaan dabka soo saartay. Kadib markan maxaan ku shubayaa cusbo. Kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa biyaha ilaa ay kasoo karkaraan. Biyaha markana way soo karkareen. Kadib maxaan kusoo ridayaa baasto. Markana maxaan sugayaa baastada ilaa ay kasoo bislaato. Asxaabay, baastada markaana diyaar waaye. Biyaha ayaan ka miirayaa. Biyaha markaan ka miira kadib baastada maxaan kusoo ridayaa suugada. Markana suugada iyo baastada ayaan si fiican isku darayaa. Dab gaabanna waan isticmaalayaa. Asxaabteyda qaaliga ah, baastada markana diyaar waaye. Ugu dambeyntii sidan qurux badan ay kusoo baxdee. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa baasto aada u fudud, aada u macaan badan iyo digaag foorna la-aan ah aad si sahlan u sameysani kartid. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen.
Asxaabteyda qaaliga ah, markana maxaan sameysanaynaa casriyaha galabta, rooti farmaajo ah ama honeycomb bread. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Marka hore maxaan rabaa qamiirka inaan qaso. Baaquli ayaan soo qaatay, maxaan ku ridayaa hal qaada yar iyo nuskeedii oo qamiir ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo sokor ah. Kadib maxaan ku qasayaa wax yar oo biyo qandac ah. Kadib waan daboolayaa, dhinac ayaan iskaga dhigayaa ilaa iyo 10 daqiiqo. 10 daqiiqo kadib baaquli ayaan soo qaatay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri iyo nus oo caano qandac ah. Kadib maxaan kusoo darayaa qamiirka oo qasnaa. Kadib markan maxaan ku darayaa bakeeri rubciisi oo sokor ah. Kadib maxaan kusoo darayaa 4 qaado oo subag aan soo dhalaaliye iyo 4 qaado oo saliid ah. Kadib markan maxaan ku darayaa hal qaado yar oo cusbo ah iyo hal xab ukun ah. Kadib intan ayaan si fiican iskugu darayaa marka hore. Asxaabteyda qaaliga ah, intan markan si fiican ayaan isku qasay. Kadib markan bur ayaan kusoo darayaa. Burka kulli hal mar kuma daraay, kiskis ayaan ugu darayaa. Maxaan rabaa inaan sameeyo rooti aada u jilcan, aada u macaan badan. Asxaabay, markana burka si fiican ayaan u xashayaa. Shay kasta burka sameysan maxaa la rabaa inaad waqti siisid, aad si fiican u xashtid, markaasuu kuu hagaagayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka markaan si fiican ayaan u xashay. Kadib wax yar saliid ayaan kor ka marinayaa, baaquliga ayaan ku ridayaa. Kadib bac ayaan ku daboolayaa. Maxaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 40 daqiiqo. 40 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markaan burka uu soo qamiiray, dhinacan kalena maxaan rabaa inaan ku diyaarsado jiiskan isticmaal lahaa. Maxaan isticmaalayaa jiiska oo saddex geeska ah. Marka hore waan jarjarayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, markana burka ayaan usoo laabtay. Kadib marka hore waan isku celinayaa. Kadib wax yar kuus ayaan kasoo goynayaa. Kadib dhexda jiiska ayaan u saarayaa. Dhinac kalena maxaan kusoo diyaarsaday weelka foornada. Markaan kuuso kadib weelka ayaan saarayaa. Asxaabteyda qaaliga eh, burka baaquliga ku jira maxaa fiican inaad shukumaan ku dabooshid.
Haddii kale dabeel ayaa marayso. Insha Allah dhammaantood markaan bogo ayaan isku soo laabanaynaa. Asxaabay, burka sidan ayaan usoo diyaariyey. Kadib markan maro ayaan ku daboolayaa. Mar labaad ayaan rabaa inaan qamiiriyo ilaa iyo 20 daqiiqo. 20 daqiiqo kadib ayaan usoo laabtay. Kadib markan caano ayaan kor ka marinayaa. Asxaabay, caanaha markaan mariyo kadib foornada kulul ayaan gelinayaa. Dabka maxaan u geeyay 180. Muxuu ku jirayaa ilaa iyo 25 daqiiqo. Rootiga foornada markaan kasoo saaray sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Kadib markaan caanaha macaan ama condensed milk ayaan kor ugu shubayaa. Kadib shukumaanka ayaan ku daboolayaa ilaa uu kasoo qaboobo ama ilaa iyo 20 daqiiqo. Ugu dambeyntii rootiga farmaajaha sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Maxaan rajeynaa inay ka hesheen. Waa rooti aada u fudud, aada u macaan badan, aada u jilcan, aada u caraf badan, ku anfici doono dhammaantiin. Walaaleyga, maxaan iga codsanayaa muuqaalkan hadduu isoo gaare inaa ii sheegarisiin, aa meel dheer ii gaarsiisiin. Asxaabta cusubna maxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabteyda qaaliga eh, markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada kadib. Meeshan maxaan ku haystaa buskudka Biscoff. Waxaan rabaa hal packet inaan isticmaalo oo 250 gram ah. Marka hore waan shiidayaa. Maxaan ka reebayaa afar xabo aan gadaalka isticmaali doono. Inaa shiididna laazim ma ahan. Bac intaa ku ridid aa kal usoo qaadani kartaa, aa ku jijibinaysaa. Muhiimadda maxaa waaye inuu budo ahaado le. Asxaabteyda qaaliga eh, buskudka markana diyaar waaye, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana custard ayaan karsanaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Maxaan ku ridayaa 2 qaado oo custard ah. Kadib maxaan ku darayaa nus bakeeri oo caano ah. Marka hore custardka ayaan si fiican u qasayaa. Asxaabey, custardka markana si fiican ayaan u qasay, dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana custardka ayaan karsanaynaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa hal bakeeri iyo nus oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado iyo nus oo sokor ah. Marka hore maxaan sugayaa caanaha ilaa ay kasoo qandacaan. Asxaabay, caanaha markana way soo qandaceen. Markana maxaan kusoo shubayaa custardkan qase. Kadib dab gaaban ayaan rabaa custardka inaan ku kariyo ilaa iyo 7 daqiiqo. Asxaabay, custardka markana diyaar waaye, wuu soo adkaaday. Dhinac ayaan iskaga dhigayaa, dabka ayaan ka daminayaa. Markana cream ayaan qasanaynaa. Baaquli ayaan soo qaatay. Maxaan ku shubayaa hal bakeeri oo whipping cream ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado sokor ah. Kadib makiinada ayaan usoo qaadanayaa, si fiican ayaan u qasayaa ilaa uu kasoo adkaado. Asxaabteyda qaaliga ah, creamka markana diyaar waaye. Markana maxaan ku shubayaa bacda keega lagu sharaxo.
Asxaabteyda qaaliga ah, markana step u dambeeyay ayaan gudagalaynaa. Meeshan maxaan kusoo diyaarsaday galaasihii aan isticmaali lahaa. Marka hore buskudka ayaan ku shubayaa. Asxaabay, markana custardka ayaan kusoo shubayaa. Kadib haddana buskudka ayaan mar labaad kusoo shubaya. Kadib asxaabay, ugu dambeyntii markan creamkan bacdu ku shubay ayaan kor kaga shubaya. Ugu dambeyntii macmacaankeeni sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa macmacaan aada u fudud, ku anfici doono. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa qado dhammaystiran, isku dheelitiran, waqtiga casuumaadka ku anfici doono. Fadlan maxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaray inaa like isaartid, asxaabtaadii faamiligaada la sheegaraysid. Inta haysanin Allaha siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiin asxaabteydaan jeclahay, maxaan iga codsanayaa channelka haddaad soo booqateen inaad subscribe isaartiin. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.